Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, khaasatan Suldaan waan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Runtii waa markii ugu horreysay aan imaado Sanaag iyo magaaladan quruxda badan. Waxaana iga soo dhaadhicay ninkan walaalaha aan nahay, xildhibaanka murashaxa ah Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale. Wuxuuna yidhi, anagoo London joogna ayaa wuxuu yidhi, waa magaalada Soomaaliya ugu quruxda badan. Runtii magaalo laguma qiimeeyo quruxda keli, waxaa lagu qiimeeyaa soo dhoweynta. Marka waxaana hubaal ah qaabkaa noo soo dhoweyseen inaad tihiin dad aad u qurux badan oo magaalo aad u qurux badan jooga. Insha Allah wakhtigoo gebagaba ah ku dheeraan maayo. Xalay baan nimid magaalada Boosaaso. Marka Maxamedna insha Allah waxaan u sheegnay haddii Ilaahay uu sahlo oo uu noqdo xildhibaanka magaaladan ka soo jeeda in magaalada uu iskuulo, clinic, waddooyin iyo waxyaabaha lacagta taalla Muqdisho uu halkan uu keeno. Marka taasna balan ayuu ka qaaday. Waxaa kaloo muhiima dhallinyaradan iyo wiilashan yaryar inaad waxbarashada aad sii badisaan. Adduunka waxaa lagu kala tegay, lagu horumaray waa waxbarashada. Marka insha Allah Maxamedna hadduu helo fursad ah in scholarship la helo, in dhallinyarada dibadda wax ku soo bartaan, magaalada u soo laabtaan, ay sii weynaato. Marka dhammaantiin gabdhahena quruxda badan iyo wiilasha dhammaantiin waa salaaman tihiin sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Thank you.